Tolkay Ciise weyne, waan salaamayaa meel kasta dunida joogtaanba. Waxaan dhegaystay cajalad tolkay qabtay maanta, Gaarisa ku qabteen. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa ii muuqata aniga oon horena u sheegayay inay reerkani u jeedaan. Horta dowlad wax la yidhaha ma jirto, oo markaad leedihiin dowlad maaha dowlad, waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo nijaasa waxaan Hargeysa ka dhisan. Ha odhanina dowladda, dowladda shicibka kale iyo ka timaada waa qabiil. Qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaato tii Laascaanood ka geystay weeyaan, ta laydinku hayaay sheekadii Laascaanood wey. Meesha waxa ka socota dee isdifaaca waxaa loo jeeda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa libaaxa kilomitarka u jira iyaga. Ma hadal qaadi karaan, kuma dhacaan, raganimo ma leh ay ku hadal qaadaan Cire iyo isagu. Laakiin idinka faamilkiisii weeyaan baa la idiin jiidanaya, la idiin dhibaataynaya. Xalay intuu idin yimid uu yidhi saacad baan idiin qabtay. Siduu idin odhan karaa qabiil idinla mida saacad baan idiin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii beritoole, oo qof odayoo Ciisi una jirin, oo Ciisow ma jirtid weeyi, ugaas ma lihid weeyi, ma lihid ganda weeyi, waxba ma tihid weeyi? Soo inaad isdifaacdaan maaha marka? War maydaan isdifaacayn? Iskama difaaci kartaan Isaaq? Habar Awal weeye wax waxaan samaynaysay. Habar Awal maydaan iska difaaci karin? Cadho Ismaaciil Cumar Geelle loo qabo weeyi, cadho Jabuuti loo qabo weeyi, cadho iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaanay Ciise u qabaan wey. Waxaan dowladda ku sheeginaya markaad hadlaysaan dowladda odhanina, shir jaraa'id ha qabanina, iska celiya, qoryaha qaata. Walaalihiin baa idin garab jooga halkan. Waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waa laydin garab joogaa. Iska celiya waxaan, qoryo qaata. Waxaan waa nijaas, dowlad ma aha. Dowladda ku sheegina, waxani waa qabiil cunsuriya waxaan idinku soo duulay ee sidaa idinla hadlaya, idin hanjabaya, ee idin bahdilaya, ee saacad idin qabanaya. Waa dhaqankii Yuhuudda laydinla yimid, waa characterkii Yuhuudda. Waxani maaha character dad islaama iyo dad isyaqaaniya maaha. Dadkani waa dad xanuunsanaya. Habar Awal weeye, way bukaan. Waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaana nimcaysta weeyaan, ixtiraam ma leh. War iska celiya, tolkay Ciisow, iska celiya. Waxaani waa nijaas weeyaan, maaha dowlad. Dowladda ku sheegina, waa cunsuriin. Waxaanay wataana waa nijaas ay wataan. Afar oday buu wataa, Ciise oo dhan ayuu afar qof wataa, uu leeyahay kaalaya shirka gala. War waxaana suuragal maaha. Ciisow, Ciisow, sidan waa dulinimo, waa doqonnimo, bahdilaad inaad ka qaadataan oday Habar Awalow Hargeysa ka imanaya qole Isaaqa intay guryihiinna Gaarisa idinku yimaadaan, ay dad ku casumaan, ay teendho dhigaan oo idinkana idin hanjabaan. De waa qalad, idinkaa dembiga iskale. Iska celiya waxani, qoryo qaato, iska celiya. Dowlad waxaa la yidhaahdaa ma jirto, iska celiya, qoryaha qaata, hubka qaata, iska celiya. Wax kaloo laydin odhan karaa ma jirto. Waad arkaysaa hadalkiinaasi waan ka cadhooday, waa baxdilaad. Sidee nin Isaaqa idinku hanjabi karaa oo Habara Wali uu idinku soo noqon karaa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle rabo muu la hadlo? May la hadlaan? Warqad may ka qoraan? Magaciisa ma soo qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay samaynayaan? Dadkiisii bay jiijiidanayaan, isagay ku doodoonayaan, waa isaga dartii wey. Iska celiya marka, dadkiinni baa idin garab joogaa, ka biqina. Habar Awal iska celiya. Waa dhibaato waxaanay nagu hayaan, waa tiro male. Mar kasta waan sheegaya, qabiil ahaan baa laydiin target garaynaya. Cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi ku jira weeyaan. Qolada Isaaqee Hargeysa joogto ay ku jirto weeyaan waxaa laydin ataagaya ee dhibaatada laydinku hayo. Markaa niman shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebayo. Sharcina male, dowlad ma aha, waa jabhad argagixisaa. Waa raggii u diray Xamar nimanka jabhadda ee la yidhaahdo Shabaab, raggii diray weeyaan. Shabaabtii waa laga adkaaday, halkanay imanayaan iminka, galbeedka idinku imanayaan oo Jabuuti ay ku socdaan. Ma dhici karayso, waa inaad iska celisaan weeyaan. Qoryo qaata. Waxaanay waxaad dhegaysan kartaan maaha, waxaad aqbali kartaan maaha, sharaf maaha, karaamad maaha. Karaamadiinna waa inaad ilaalisaan. Ugaaskiinnu ma jiro, gadihiinnu ma jiro, sharcigiinnu ma jiro, ugaaskiinnu ma jiro. Waxaan maxay tahay eed aqbalaysaan? Leedahay weli waa dowlad. War nin Ciise oo dowlad odhan karaa ma jirtay, carabka gooye ninkii waxaan dowlad ku sheegay nijaasta. Iska celiya oo qoryaha qaata oo isdifaaca oo naftiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna difaaca oo iska celiya jabadan Hargeysa ka timidee balaa sharciga, sharci darrada ku socota ee outlaw governmentka, inaad iska celisaan baan rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya.